Marka Aadan Madoobe sirtiisii Shabeellada Hoose macnihii way ku daysay, Habar Gidiruu la shuraakoobay, hawiinnimuu ku imaanayaa Xamar, hawiinnimuu ku joogaa, laakiin nin Hawiye ah oo macnihii Raxaweyn dhakada ka fuulaaya oo Hawiye u qabanaya waay. Aadan Soronsoora kuu saar. Marka Aadan Soronsoor isagana macnihii waxay iska dhaadhiciyeen idinkuna gaal jeclaatiin. Ha, sheekada saasaa la iska dhaadhiciyey. Sababta Aadan Soronsoor usoo duulay maxay u imaanayaan marka Digil Mirifle marka laga yimaado, nimanka la yidhaha Kamiisle ama Khamiisle inaysan madaxa soo qaadin oo hadamaha ka tirsan. Nimanka la yidhaha Gaalboore waa Digil Mirifle xalaala oo hadama ka tirsan inaysan madaxa soo qaadin, la kawiyo, meelba aysan ka soo muuqanin. Ani runtaan ku sheegaya, nimanka la yidhaahdo Reer Xasan oo Xasan niman la yidhahdaa jira oo hadama ah in aysan soo muuqanin. Nimanka laga cabsi qaba Ligsaha oo Xuseen Sheekh Maxamuud uu ka dhashay, ya yacni in aanan contingency ciji intaasi la eg fursada inaan loo siin siyaasadda, aysan soo noolaanin. Rabdhuure iyagaa degan, culimada lugaysaa ka haysata, marna inaan loo xoraynin weligood, ma arkay siyaasadda aysan kusoo agdhowaanin hadamaha. Afartaasi marka xagga loo diro, labadan kalaa kuu soo hartay, Shirmoogaha iyo waxaa kuu soo haray Gaaljeel. Gaaljeel saddex lafood waay, Shirmoogana waxa noocaasaan u malaynaya. Waxay ku ballameen marka Abtiroone jufe ay dhahaan laf ka sii baxda oo la yidhaha raaska Reer Aw Ibdow cid aan ahayn inaysan noolaanin Gaaljeelka. Aadan Sorosor sababtaasaa loo keenay, iyagaa noolaanayaa la yidhi, awoodda iyagaa leh. Waxaa lala dagaashan yahay in this point nimay dhahaan, ma arkayse, macnihii Guurow oo Jarmalka ka guuray oo ganacsade ah oo isaguna Orow ah, iyo nimay dhahaan Shiine Macalin Nuurow oo isaguna Orow ah. Waa Gaaljeel laakiin Orow waay. Nimanka Orowga la leeyahay ya iyo Abtiroonaha iyo jufo kalaa jirta, toolkan uu ka dhashay guddoomiyaha gobolka Bakool ee hore oo maanta ka hadlaya Hawiya dhulkeenna ma qaadan kara dhahay, kuwaasi in cubka la geliyo. Shiine Macalin Nuurow iyo ninka la yidhaahdo Guurow iyo raggaasi Aadan Soronsoor inuu madax kaga kaadiyo, taasaa loo keenay. In the other hand, Shirmoogahana macnihii raaskan Reer Awgubow maahana inta kale in madax lagaga istaago, sida ninka la yidhaha Cabdalla Borow oo ah Shirmooge oo hadamo ah oo Badbaado Koonfur Galbeed ku jiray, isla markaasna 1980-kii gaaskii Ceel Berde askari maroodi ka soo bilaabay ilaa iyo noloshiisii maanta 2026 askarinimo iyo xabad ku dhex jiray, oo Aadan Madoobe qaraaba yihiin oo Shirmooge ay wada yihiin, dil toogashaa in lagu xukumo oo qabyaaladda aan ogolayn, dil toogashaa in lagu xukumo. Nimay dhahaan Cabdiraxmaan Nishow oo Aadan Madoobe macnihii ay Shirmooge isla yihiin oo soo halgamay, isagana in nolosha lagu dilo meesha lagu arko. Markii Lafta Gareen ay la dagaalamayeenna, dilka toogashada waxaa saxiixay raggaasi Aadan Madoobe oo u saxiixay Lafta Gareen. Inaa ogaatid waay. Marka Aadan Madoobaan doortay, Lafta Gareenaan diiday, ma shaqaynayso. Taliya Shubaan diiday, Aadan Madoobaan ogolaaday u niikiyey, ma shaqaynayso. Waa isku mid. Fiiri, statekan Hawiye in la keeno, Shub iyo Aadan Madoobaa ka soo shaqeeyey, iyagaa qandaraaska lahaa. Silsiladaydaan kugu sheegaya, Abdicasiis Lafta Gareen ninka dadka dhiiqada geliyey oo dadka ku diray oo macnihii guryaha weeraray oo dadka xirxiraayay, garoommada lagama soo degi karo, cidda amarkaasi bixisay ee kula talisay waa Aadan Soronsoor, Aadan Madoobe iyo Taliya Shubay ahaayeen. Man daliil mayd waxaa la yidhi maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Aadan Madoobe goormuu Baydhabo yimaaday? Shalay sooma ahayn? Maantana airportka in lagu soo dhoweeyo yaa u diiday? Ciidamadii Hawiye iyo kuwii qoyskiisii Aadan Madoobe la isku daray ee daraad airportka lagu soo daadiyey, ciidamadii Salballaar iyo ciidamadii Aadan Madoobe qoyskiisii la isku soo daray oo Baydhabo lagu soo daadiyey, rugcadaagii siyaasadda Geeska Afrika, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wiilkiisii ya Inuu Baydhabo ka soo dego garoonka oo lagu soo dhoweeyo, dadkii soo dhoweyn lahaa yaa amarka dhiibay? Aadan Madoobe. Hawiyaha ciidanka madax jebinta meesha yaa keenay? Xasan Sheekh Maxamuud marka laga yimaado, Mahad Salaad. Ciidamada Salballaar hadda yay ka amar qaataan Baydhabo jooga? Aadan Madoobe. Maantay qabiilka Eelaay la yidhaahdo, Jawaari wiilkiisa iyagoo soo dhoweynaya garoonka ma loo diiday mise looma diidin? Hal su'aal: Aadan Madoobe markii Lafta Gareen meeshaan laga saarayay, imisaa kaga dhimatay qoyskiisii? Halna kagama dhaawacmin. Waaqacaan kuu sheegaa, haddii Buur Hakaba mucaaradka saldhigga aan la siin lahayn, Lafta Gareen weligiis lagama saari lahayn Baydhabo, never ever. Dadka jebiyey ka saaray Eelay waay, because ciidan Xudur laga soo qaaday Baydhabo kama dagaalami karin automatically, waa isla ognahay. Laakiin nimanka fursadda siiyey Eelay ahaayeen. Jidka marka la soo maray, Fatiir iyo saraakiishii ku baaba'day yay ahaayeen oo yidhi Baydhabo waa inaan soo taabanna, ma laabanayno. Dhowr iyo toban sarkaalaa kaga dhimatay, Eelay ahaayeen. Dagaalka marka la galay way ka carareen nimanka Hadama ah, dagaalku way ka carareen. Life aan u tabinayay, macnihii biksi ma ahan, faan ma ahan, labadaba isku qaado, laakiin runta waa run. Dagaalka markii macnihii jidka uu ka bilowday Shabaab iyo argagixisada iyo culimada lugaysa, macnihii Cabdiraxmaan Nishow iyo ciidamadiisu way gooyeen Eelaay, waa looga baxay dagaalka. Eelaay saasay ugu dhammaadeen. Mayd xataa ma rabnay dheheen ilaa iyo waddadan aan furno. You know it very good. Marka macnihii Baydhabo haddii Eelaay aan ahayn, Lafta Gareen ma ka bixi lahaa? Waa maya. Aadan Madoobe muxuu dhahayay marka? Aniga Baydhabo inaan ka dagaa la ii diiday sooma dhahaynin? Baydhabo mas-uul kasta oo Digil iyo Miriflaa inuu ka soo dego saddex ninaa diidanayd, not Lafta Gareen. Maba ogeynba Lafta Gareenka. Aadan Madoobe taladaas iyagaa lahaa, Aadan Soronsoor iyo Taliyo Shub maqaayadan iyagaa haystay. Marka maantay haddii Lafta Gareen la yidhi dad garoonkuu dad u diiday, haddii la yidhi kuwii kula talinayay inaan laga soo degin garoonkaasi, dhabtaa hadday qabsadeen marka meesha. Marka Cabdicasiis Jawaari markii Buurhakaba Lafta Gareen la weydiistay inuu ka soo dego, uu oggolaaday. Taleefonka yaa ka daba diray isagoon Lafta Gareen ogeyn? Shub iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxaan ku dhahay labada dhinac uu ka dheelaya. Markaasi mar walbo Baydhabo uu yimaadana, diyaaradda guddoomiye baarlamaan uu ahaa hubuu ku keenayay. RB Hotel ay dhahaan oo Bonow nim ay dhahaan oo ganacsado oo Digil Mirifle xalaal ah oo Hadamo ah uu ka gatay ayuu ku ururin jiray. Ma arkayse macnihii hubka guriga Farkeeti marka lagu dagaalamayay isagaa waday. Haddana markii dambe mucaaradka isagaa kab afka ka geliyey. Yacni maqaayadda dhinacaana wuu ku jiray, dhinacaana wuu ku jiray. U fiirsaya, dagaalka 8 iyo 9 in la kiciyana isaga iyo Shub way ku wada jireen. Daraad waa tii baraha bulshada ay isugu jawaabayeen oo macnihii Taliyo Shub idaacadda uu soo fadhiistay. All in all, soo ururi, Digil iyo Miriflaha kale marka laga yimaado, Hadame reer Awgubow iyo reer Aw Ibdow oo ka kala tirsan Shirmooge iyo Gaaljeel, cid aan ahayn in ay madax kaga istaagaan ee isu kaashadaan ayaa Aadan Soronsoor iyo Aadan Madoobe isu waceen. Dadka Hadamo sidaasi ugu showray, Hawiyana siiyey madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed iyagoon waxba ka deganayn, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Digil iyo Mirifle maxay ku dhigi doonaan? Oo maantana Eelaay oo Baydhabo iska leh, shalayna Lafta Gareen yacni la dagaalamay oo cadaalad daro ula dagaalamay, iyagu garab siiyey, ku yidhi garoonka ma soo geli kartaan. Dhulka garoonka uu ku yaallana Eelaay baa dhiibay. Ogow, dhulka garoonka Shaati Guduud ka dhisan yahay nin Eelaya iskale. This the reality. Eelaay marka waxaan arkayay iyo askartii Aadan Madoobe Salballaar oo ishortaagan, muuqaalaan ka arkaya ha iyagoo ley ma gelaysaan garoonka. Ha Aadan Madoobe maa noo diidi karaa? Hadda maa nagu bilowdeen? Wallaahi ma joogaysaan. Ha shalay Aadan Madoobe intuusan soo degin Eelaay ciidankiisa waa ka baxna ma dhihin.
Baydhabo. Marka horta ma arkaysa sirta la idinka qarinaayo waa midaasi. Yacnii qabyaalad weli ma bilaabanin raggan, sidaasay ku heshiiyeen. Afartan kale ee hadamaha xagga iska dhig, Gaaljeel iyo Shirmoogaha gudihiisii ayaan qof kale la ogolayn inay nuuxsadaan. Shaxdana saasay u dhigan tahay, believe in or not. Runta haddaad iska indhasaabtidna wakhtigaa kuu sheegi doona, waaqacna waad u jeedaa. This is the reality. Waxaa kuu soo haray raggii ku maqnaa Doolow iyo Bohol Garas. Ciidamadu Baydhabo wixii joogay, maadaama hubka dhigis la bilaabay, waxay bilaabeen in habeen kasta ay ka baxaan Baydhabo. Xalay 20 mooto ayaa gaadhay Yurkud oo Digil Mirifle isugu jira. Sheekada markii hore hariinay ahayd, soo maha? Hadda laakiin way ka baxsan tahay, nin walba qorigiisuu la cararaya. Hubka dhigistana waxaa laga bilaabay qaybta lixdamaad, guuta sideedaad. Fiiri, guutada sagaalaad Yonis nimay dhahaan oo Aadan Madooba adeer u yahay ayaa taliyo ka ah. Ilaa ay hadda lama burburin, laakiin guuta sideedaad gebigeed waxaa weeye hubkaa laga dhigay, waxaana loo qaaday Xamar. Qaarna dharkay beddesheen, way carareen. Guutada sideedaad yaa u badnaa? Dhammaan Digil Miriflay ahaayeen, laakiin waxaa u badnaa Hadame ayaa u badnaa. Hadamaha maalmihii hore kulligood macnihii Aadan Madoobay raacsanaayeen inuu Hadamo meeshaan qabsado. Macnihii qabsasho waaye ee doorasho ma ahan, iyagu say u arkaayeen. Waxaana ka arki kartaa islaan waayeela ayaa baraha bulshada lasoo dhigay oo dhahaysa: "Annaga carruurteenna hadday wax baranayaan." Oo awal waxbarashada yaa u diiday? Maxaa rabtaa waxbarashada? Aniga waxaan u haystay dadka o dhan inay wax baranayaan, laakiin hadda waxbarashada gaarka carruurtaada ay hadda baranayaan, Aadan Madoobe hadduu qabsaday dhahday, carruurteena hadday wax baranayaan Baydhabo. Ka hor wax ma baran karin? Ilaan hadalka ma ogtahay laxan uu leeyahy. Ka hor iskoolla ma furnayn, jaamacada ma furnayn, dugsiye ma furnayn, hoose, dhexe, sare. Waxbarashada awal maxaa u diiday? Ma qof iskuul ma aadi kartid la yiraa jira? Maya. Waxaan u fahmi karaa macnihii Aadan Madooba hadamo ah, annaga haddaan hadamo nahay meeshaan hadduu isagu qabsado macnihii waa nuugaynaa. Ani saasaan u fahmay. Hadda wax kale ma ku fasiri karo iyadoo qabyaalad aan ahayn. Ma fahmaysaa? Marka yacni qabiilaadka Digil iyo Mirifle hadda ma beenaan sheegay? Ma beenaan sheegay hadda, walaalayaal? Macnihi qabyaalad u qaado ama ha u qaadanin, yacni waxbarasho hadday carruurteena wax baranayaan waxay ka dhigan tahay dad gumaysi ku jiray, Talyaani iyo Faransiis haystay iyo Ingiriis, sidii lixdameeyadii. Macnihii markaasi halgan markuu dhammaaday, markaas kadib dadku waxbarasho ilmaha ay u diraayaan oo kale. Hadalka macnihiisu waa sidaasi, mise maahan? Munaafiqad ma fiicna, ma ogtahay? Macnihi haddaad tiraadid annaga hebel hadduu qabsado, reer hebel haddaan nahay, carruurteenna hadday wax baranayaan haddaad dhahdid, waxay ka dhigan tahay meeshaan markii hore gumaysiyaa jiray, iskuullana looma ogolayn, waxbarashana looma ogolayn, jaamacadana looma ogolayn. Hadalka macnuhu waa saas haddii Ilaahay aan ka cabsano. Laakiin haddii caadi la yahay, hadalkaasi kama soo burqadeen hooyo 70 sano jir ah. Ma dhaheen Aadan Madoobe hadduu qabsaday ama uu qabsado hadday carruurteen wax baranayaan, ma dhihi lahayn. Waa la iisoo diray clipkaas, waa yaabay aniga. Waxaan dhahay Digil Miriflaha xaalkiisa meeshaan muu soo maraya? Marka waxay ka dhigan tahay reer hebel haddaan nahay haddaan macnihi qabsanaynaa meesha, inta kaleaan ku tumanaynaa, ku jalaa butaynaynaa. That's it. Ani saasaan u fahmi karaa. Haddaba Eelay, gurigii Xasanow Malaayaa ku dumay. Abdicasiis Lafta Gareen waxaan ula dagaalanay dhaheen, diyaaraduu noo diiday inaan Baydhabo ka soo degno. Wuxuu noo diiday, ma arkayse, beledkeenni in, ma arkayse, aan nabad ugu noolaano, xuquuqdeennaan ka weynay. Laakiin hadda Abdicasiis Jawaari maanta wuxuu yidhi Lafta Gareen two weeye Aadan Madoobana, Lafta Gareen two weeye Aadan Madoobana.
Haddana Malaaq Mustaf malaaq ay dhahaan ayaa markii malaaqii kale uu yidhi Aadan Madoobaa garoonka noo diiday, macnihii wixii uu sheegay ayaa haddana laga soo hadashiiyey. Waa tabtii tiimkii Taliye Shub waaye mujada Taliye Shub. Marka qof uu idaacadda yimaado iyo Aadan Madoobe, markuu qof idaacadda qabiil idaacadda yimaado, Laysaan oo kale hadduu wax tirsado, in adeerkiisaa lasoo taabanaya idaacadda isagaa waa been. Eelay hadduu wax sheegto, ina adeerkiisii. Jiroon hadduu wax sheegto, ina adeerkiisii. Hariin hadduu cawdo, hariin kalaa taagan. Waa waxaan baranay waay. Luwaay hadduu wax sheegto, luwaay kala. Hadama hadduu hadame. Shaxdan marka waxaa ku shaqaysan jiray Aadan Madoobe iyo Shub iyo Soronsoora ku shaqaysan jiray. Lafta Gareena baxay iyo Shub, kuwii kalaa jooga, Aadan Soronsoor iyo Aadan Madoobaa jooga. Baasha waa sidii. Waxaan saas u leeyahay, Cabdicasiis Jawaari iyo malaaq Eelaay ah markay kululaadeen, garoonka loo diiday soo dhoweynta Jawaari, ay dhaheen ma annagii haddana xataa anaa nacam la yidhi, oo Salballaar, ciidamadii Salballaar iyo ciidamadii Hadamo lagu diray oo la yidhi garoonka ma geli kadhaan. Durba waxa weeye, ma arkaysa, macnihi waxaa dhawaaqay Cabdicasiis Jawaari iyo malaaq kale, Aadan Madoobe iyo Salballaaraa noo diiday. Cabdicasiis tuwaay Aadan Madoobe markuu yidhi ina Jawaari, malaaq Mustafa lasoo diray haddana iyo xataa maxaa ina Jawaari hoosaa la maxay dhaheen? Xaalad amniyaa keentay. Su-aal marka, xaaladda amniga taageerayaasha wiilka Jawaari in ay eeraboorka kusoo dhoweeyaan u diidaysa yah, oo Aadan Madoobena u oggolaanaysa shalay? Shalay sooma dad badnayn? Aadan Madoobena u oggolaanaysa shalay, xaalad amni ma jirin miya? Waxaa kuu saar Aadan Sorosoor. Aadan Sorosoor markuu soo degay isagana waxaa weeye Jawaari soo degistiisii ayuu isku aadiyey. Idaacaddu soo istaagay, wuxuu yidhi hebelaa loo diiday, ma dhihin iyo reer hebel. Wuxuu yidhi in dad garoonka laga celiyo cadaalad ma ahan. Waa beentii kaaruu marsanaya, ma fahamtay? Isagay Aadan Sorosoor way is og yihiin. Maalmo ka horaanba kuu sheegay, waxaan ku dhahay Aadan Madoobe oo Xamar jooga wuxuu telefoon u diray Aadan Soronsoor oo Nairobi la jooga Lafta Gareen, oo islaanta Lafta Gareen ay soo burisay Aadan Soronsoor, ay ku dhahday hadama haddaad tihiin waa idin aaminay, Laysaanaan bursannay, Eelaayaan bursannay, Raxweynta kaleaan macnihii buusnay, adinkaan idin aaminay, daqiiqadihii ugu dambeeyena idinkaa xabadda dhabarka nooga dhiftay. Hawiina waa la shaqaysanaysaan, hadda Baydhabaa isla joogtaan. Saasay uga soo burisay Samsam guriga Lafta Gareen Aadan Soronsoor. Maalmihii lasoo dhaafo way kala deganaayeen. Taasaa keentay in Shub iyo tiimkiisii iyo Ugaas Xasan iyo Dolow ay ka degaan, Soronsoorna inta uu soo aado. Marka Soronsoor haddii tiim ahaan la xisaabayo, xagga inuu aaday ahayd abaabulka xagga meeshaas jabhadayna kasoo socota oo macnihii long plan term ah, oo macnihii la digil iyo miriflaynaayo, dagaallo guerrilla war oo kulula kusoo socda Baydhabo. Haddaba haddii sanaadiiqda lacag ay kaaga jirto, haddii hanti ay kuu taallo, haddii caruure ay kuu joogaan, meel ula sii buuso Baydhabo. Dagaallo waxaa ku soo socda oo macnihii gorilla ah, oo macnihii hubka waaweyn ay meel soo dhiganayaan. Haddana baabuur fara badan ayaa la iibiyey oo la jaraya hadda aan kula hadlaayo, oo la saaraya qoryaha loo yaqaano seka u, qoryaha loo yaqaano jiib, qoryaha loo yaqaano, ma arkaysa, macnihi B9 qashad oo kalea loo siiyey. B9-ka sababta loo siiyey waxaa weeye baabuurtan Turkida ay dhiibeen waxaa gubi kara B9-ka. Ilaan maogta xataa kaaraha casriga 6090 oo AMISOM wadataa la gubayay. Marka macnihii beebahan B9 a guba oo ku filan. Marka B9 fara badana sidii qashin oo kale loogu keenay nimankan, ma arkaysa, hadda Bohol Garas jooga. Abaabul badan baa jira. Dowladda Etoobiya ayay macnihii la shireen, iskaashi baa jira. Marka laakiin dagaalka ay usoo socdaan ma ahan dagaallo, ma arkaysa, macnihii technicada marka dhulka la xoreeyay soo geli doontaa. Laakiin marka ugu horreysa dagaallo habeen iyo maalin ku dhufoo ka dhaqaaq ah ayaa jira. Degmada Baydhabana waxaa jooga ilaa iyo 9000 oo askari oo shacaba hadda oo raggaasi taageersanaya jooga, oo macnihii amar kaliya sugaaya in ay bilaabaan xabadda gudaha Baydhabo ay ka bilaabaan. Marka Baydhabadana aad inay u ballaarataa la ii sheegay. Anugu waxaan ka maqanahay sanado fara badan. Marka Baydhabo gudaheeda lagu dagaalami doonaa. Isku soo wada duub. Marka Aadan Madoobe isagu marka aad u baqaaya. Aadan Soronsoor marka kaarku isticmaalay waxaa weeye garoonka macnihii isagii in garoonka loo diido iska dhigaya dadkiisii. Laakiin sidaa ma ahanoo isagii Aadan Madoobe way iswacdeen oo way ballansan yihin, saanay ku ballansan yihin. Aadankiya marka aad u cabsanayo.
Eelaayuu tuugayaa, hariinuu tuugayaa, laysaanuu tuugayaa. Ilaan horaan wuxuu u dhahay meeshaan sideed waxba uma yaalaan. Haddii kale Eelaay iyo Laysaan iyo Hariin iyo Boqol hore Baydhabo inta ay joogaan ani kuma shaqayn karo. Tiyeeglow aan u guurno, Sagaalow caasimad meesha aan ka dhiganno. Hadda Baraawa caasimadna waa Baraawe, xataa maanadejisid. Marka la weydiiyey wuxuu yidhi Baraawe Mahad Salaad Xasan Sheekh weydiiyuu yidhi. Marka already Baraawe way ku daysay waay. Haddii rag dhiifoon oo dagaalama oo maarta kaga asliya aan la helin, Baraawe way ku daysay. Isku soo wada duub marka, Aadan Madoobe wuu cabsanayaa, cabsi badana haysa. Laba eray haddii la dhahana dulqaad male. Haddama kuu sheegaa, keli adeeg male, indhaha gudguduudanaya. Laba eray marka la yidhahdo qoluu isku xiraa isaga, habeen iyo maalinuu ku jiraa. Horta ninka waa nin warbaahintana sidaas uga cabsada, xaqiiqada in la sheegana sidaa uga cabsada, musuq maasuqlow ah, qabyaaladayste ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay, dhiigyo cab ah oo macnihi haddana qadiyad aan lahayn, qorshe aan lahayn, caqligiisii caloosha iyo halkaasi iyo ibtiisii ay tahay. Waad ogtihiin waagii Tuul iyo Tooroboro uu samaynayay, yaa soo diray ma taqaanaan? Cusmaan Caataa soo diray. Hotel ku yaalla Nairobi ayaa gabar la yidhahda Madoobey oo hadda ku nool Ingiriiska, way iscaddaysa hadda, gabar Madoobey sacdaa loo diray. Madoobeyuu la tuntay, waxaa weeye jabtay ku riday, muddaba jabtaa laga daweynaya, waa ogtihiin. Cusmaan Caataa u diray, ma arkaysa macnihi. Kadibna $100,000 ayaa loo sarrifay. 100,000 oo dollar oo kun kun looga dhigay ayuu Raxweyn isugu diray, Tuhun iyo Toorobooro, kumanaan saasay ku dhinteen. Marka horta Aadan Madoobe waa nin noocaasa, keli adeegna aan lahayn, qadiyad aan lahayn, ma arkayse, hawiinimana ku jooga Xamar markuu joogo. Ma arkayse, hadda waxaa lasoo siiyey yacni inuu nin Hawiye u shaqaynaya yahay, Hawiye ka tirsan yahay. Isagaa afkiis ka dhahay: "Annagu Jajeelaa nahay, qoys Jajeelo ah oo Digil iyo Mirifle dhex degayaan nahay, Hadamo dhex degayaan nahay." Haddana saasay tahay in ay madaxa kor usoo qaadaan hadamaha xataa waa ka dagaalamaynaa, Raxweynta kalena aas hadamaan u isticmaalaynaa. Saas ayay odayaasha Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud isaga ay kusoo kala tuureen. Xuseen Sheekh Maxamuudna sidaasa looga reebay. Laakiin Xuseen Sheekh Maxamuud ma harino. Xuseen Sheekh Maxamuud hadduuba sii dallacay. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud sii joogo, Baydhabo waxaa ka talinaya Xuseen Sheekh Maxamuud. Sababtaan kuu sheegaya, xogayaha xisbiga JSP ayaa loo dhiibay, inkastoo Habargidir ay dagaashan yihiin Xuseen Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya macnihii markuu tegey agaasimo laga dhigay. Habargidiraa macnihii sanadkii goradda isu galeen. Anaa kuu soo tabin jiray, shaqaalo badanoo Digil Mirifluu geeyey. War eelahaygan xunkaa siduu madaxtooyada u qabsan karaa? Aakhirkii meesha macnihii waa Xasan Sheekh Maxamuud ah ka qaaday, Baydhabaan kuu dhiibi doonaa yuu yidhi Xuseen Sheekh Maxamuud. Meeshii haddana Cabdiraxmaan Odowaa uu iska casilay, ninkii Saleebaan ayaa hadda loo dhiibay, waa xogayihii dhammaa alloore. Marka xisbiga sow kama tirsan Aadan Madoobe? Xogayahan ayaa waay xisbiga isaga hadda xibin luu ka yahay Soomaan Xuseen Aadan Madoobe, laakiin xogayihii dhammaa waxaa laga dhigay nin la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Xuseen Sheekh Maxamuud. Ku-xigeenkana Lafta Gareen booskiisa waxaa lagu bedelay nin Sacda oo xildhibaan inuu aan u malaynayo. Okay, xildhibaanada la soo qoraaya marka oo Koonfur Galbeed loo soo qoraayo, yaa soo qoraaye? Sheeghe, sheeghe, sheeghe. Intaysan xabadda horta xabaddaa bilaaban doontee Baydhabo, laakiin intaysan bilaabanba sheeghee. Abow Eelay haddii garoonka loo diiday, buurto neeraate ay dhahayaan adhowdii. Baydhabana iyaga ku hareeraysan, Hariinna wuu maqan yahay, Laysaanna smarti waaye, Hariinay raacday, Yurkuday joogtaa, inta kalena way isdabaalinaysaa. Cali Wardheere waad aragteen isagoo isdabaalinaya, Aadan Madoobow soo dhawey, way isdabaalin waay taas. Hadabaabeysaa marka xisaab meeshaasay ku joogtaa. Aamine Mursal waxay iska soo jartay gabadhii waanjeesha ahayd. Hadday Lafta Gareen iyo nidaamkiisii hadday caburin keenaan, kuwaanna hadday sidaa noqdaan, waddadii kuwaas ay maraanay maraayaan, saasay dhahday maanta. Waad u jeedeen. Isku soo wada duub, Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Ciidamadii qaybtii lixdamaad hadhahadha weeye. 30 jir wuu iscasilay, Allahu mustacaan, 15-ka May lama dhaafi karuu yidhi.
Ma arkayse macnihii Cali Salaamey meelay dhahaan Baydhabo qaraxa ka dhacay. Ciidamadii Salbalaar iyo milatariga isku jira xalaytoola duleedka magaalada Baydhabo waa lasoo afuufay. Fiiri bahashan inay isleedahan kuu sheegaa. Ciidamadan hadda oo ma arkayse macnihii Baydhabo tegey, Gorgor xaggay degeen ma taqaanaa? Warshadii Xasayay degeen. Salbalaarna 95-tii markay Baydhabo ay qabsatay 17-ka Sebtembar xaggay degeen? Warshadii Xasay. Marka tii shalay iyo tan haddii aad markaasi aadan dhalanin ama aad da' yarayd, taariikhda waa taa. 95-tiina warshadda Xasayay degeen, 2026-kana warshadda Xasayay degeen Abriil. 95-tiina hubka dhigay lahaayeen, dowladaan nahay, hubka dhiga. Kuwaanna hadda hubka dhigay leeyihin, dhiga, wada dhiga dabka. Xisaabtaasi waxaan u malaynayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, si wanaagsan waad u fahamteen. Idaacadda ayaan furi doonaa. Qofkii idaacadda ka hadlaaya waana soo dhowaynaynaa. Stuudiyaha wuu inoo furan yahay, qof la caburinaya ma jiro, qof walba ra'yigiisaan dhegaysan doonaa. Laakiin Baydhabo xaalkeeda sidaasuu noqday. Tala Digil iyo Mirifle ay iska leeyihiin Baydhabo ma taallo. Meeshaas iyada ah waa lagu kala baxay. Madaxweyne ku-xigeen Hawiyaa la siiyey, Aadan Madoobaa soo feermeeyey, Mahad Salaad iyo Aadan Madoobaa shuraaka ku ah. Shabeellada Hoosena booska Digil waxaa lagu qoray, ma arkayse, qabiilka la yidhaahdo Hawiyaa lagu qoray, gaar ahaan Habargidiraa lagu qoray. Dadka maantay gubanaya marka dhahaaya, yacni Hawiya madaxweyne ku-xigeen la siiyey, annagu xaggay naga soo galaan, xaggay nala degaan? Tusaale yaraan ku tusaaya, bilaash in macnihi aad u baroorato maahan. 17-kii Sebtembar 1995-tii Salballaar markii ay qabsatay gobolka Bakool, gobolka Baay, gobolka Gedo, gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, ma taqaanaa guddoomiyaasha gobollada cidda laga dhigay? Gobolka Bakool oo maanta aad taqaanid yaa guddoomiye ka ahaa? Nin Habar Gidir ah Salballaar markay timaaday. Gobolka Baay yaa guddoomiye ka ahaa? Nin Habar Gidir ah. Gobolka Shabeellada Hoose yaa guddoomiye ka ahaa? Nin Habar Gidir ah. Gobollada Jubbooyinka yaa guddoomiye ka ahaa? Habar Gidir. Say ku noqdeen? Ma ayagaa deganaa? Qofna kama deganayn. Maxay ku noqdeen? Qori caaradiis iyagaa qabsaday. Marka maantay haddii ay Koonfur Galbeed qabsadeen oo Baydhabo ay qabsadeen oo Xudur ay qabsadeen oo Shabeellada Hoose ay qabsadeen, madaxweyne ku-xigeen ma ka noqon karaan miya? Maxani adiga Raxweyne waxaan rabaa waaqaca inaa u noolaatid. 95-tii aan ku dhahay gobolka Bakool nin Habar Gidiraa guddoomiye ka noqday markay Salballaar timaaday. Gobolka Baay Maxamed Faarax Jimcaale, la taliyihii Caydiid oo u dhashay Sacad Luguyare, ayaa guddoomiye ka noqday oo Baydhabo ku soo barbaaray oo reer Baydhabood ahaa oo iskuul kaga soo baxay. La taliyaha Caydiid ahaa ayaa guddoomiye ka noqday. Shabeellada Hoose Indhacaddaa guddoomiye ka noqday oo Cayra. Waryaa Ilaahay yaqaan, xaggay ka deganaayeen? Ma Habargidiraa Bakool degan? Baay may degan tahay? Shabeellada Hoose may degan tahay? Jubbooyin may degan tahay? Maya. Qori caaradiisii, awood, turuq. 2026-kana adaa isdiiday, macnihii qori caaradiisay kugu haystaan. Talada adiga ma lihid. Garoonka ciidamadoodaa jooga. Maanta qabiilka Eelaay loo diiday ina Jawaari in lagu soo dhoweeyo, qori caaradiisii. Sidaasi awgeed qori caaradiisii maxaa kaa fujiya? Guddoomiyaashii 95-tii gobolladan Hawiye loo magacaabay, Bakool leh, Baay leh, Shabeello leh, Jubbooyin leh, ilaa iyo Gedo Hawiye loo magacaabay, yaa beeniyey? Abaynabiyey maa lagu beeniyey? Faataxo ma baksanayno, faatixada awooddeeda wax yar ma ahan, laakiin maanta Soomaali way akhrisaa ee kuma dhaqanto. Nebi Maxamed aa loogu mana sheegtay. Hadda ma fahmaysaa? Malag gaaraa soo dejiyey oo weligii adduunka aan imaan dooninna, laakiin kuma dhaqanto. Faatixa lagagama soo saarin.
Qori caaradiisii ayaa lagu beeniyey. Maantana madaxweyne ku-xigeenka isla sidii 95-tii ayay ku rabaan. Deegaan ma ahan. Maxaa beenin kara qori caaraddii? Dadkii shalay gelladinimo ku soo degay, digilnimo ku soo degay oo Digil ka tirsanaa ayaa hadda qabiila Hawiye noqday oo qoryaha la soo baxay oo dhahaya madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa. Ma isku inkirsannahay? Shalay Digilay ahaayeen, Hawiyaatiina marka way xanaaqi jireen, ma nihin. Ah, hadda dabajaxyo la soo baxay, Hawiyaan nahay u doodayaan. Fiiri, shalay sharciga Salballaar oo dowlad sheeganaysa oo maamul iyadoo guuraaya guddoomiyaal gobol, komisaariyaal gobolladaada ay ku dulfuushay, ay u soo guureen carowrahooda iyo dembiishooda iyo saxamadooda, farowyadooda iyo farkeetooyinkooda fiiqfiiqan ilaa iyo Xawaal Barbaar, beerihii masagada dhalaayay ay degeen. Maxaa lagu beeniyey? Qori caaradii. Guddoomiyaha gobolka Bakool yuu noqday? Nin Raxaweyna. Markii dambe Kambaa yuu noqday? Nin Raxaweyna. Shabeelladoos iyo saas. Haddana waa inaad beenisaahe. Ma ahan isbihinbihin kaama saarayso. Fiiri, taariikhda waa cibar. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi muuminka laba jeer god lagama wada qaniino. Muuminnimadiina shaki iga jira. War 95-tii taariikhdii ahaydaa kuu taalla. Gobolka Bakool maxaa ku diidaya hadda Hawiye inuu dhaho madaxweyne ku-xigeenaan rabaa? Markuu Baydhabo yimaaday, qori caaradiisuu ku joogaa ee tuugma kuma joogo. What are you talking about? Waryaa fiiri, adiga maantay haddii aad qabsatid Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Gelinsoor adoo Digil iyo Mirifla ah, waad dhihi kartaa madaxweyne ku-xigeenaan rabaa. Ma degtid, may qori caaradiisaa ku haysataa. Maxaa jira? Maba rabtid xataa, macnihi waa rabaa ma ahane, adaa magacaaban karaba. Guddoomiyaha Mudug adaa magacaabi kara, kan Dhuusamareeb adaa magacaabi kara, kan Ceelbuur Hobyo adaa magacaabi kara. Haddaa qabsatid waaye, xoog aa ku qabsatid. Adduunka maxaa ka jira? Adduunka nidaamyada ka jira akhri, Raxweynow: dictatorship, centralism iyo democracy, federalism aa ka jira. Nidaam kaloo jira maba jiraba. Imaarad islaamiya maanta oo dhisantan Afghanistan aan oga. Inta kale islaamay sheegtaan, laakiin islaam laguma dhaqmo. Ma beenaan isu sheegaynaa? Islaamka guryaha lagu dhaqaa, masaajidada, nikaaxa, beeraha, xoolaha, waqlasha, saas waa iyo nikaaxa. Laakiin dowlad islaam islaamnimo ku dhaqmaysa maanta adduunka saaran, Iiraan xataa republic islaam aa lahaa, laakiin dastuuray ku dhaqantaa ee kitaabka Ilaahay kuma dhaqanto. Marka saddexda nidaam adduunka waxaa weeye dictatorship, qofka in xoog uu kugu qabsado. Xoog hadduu kugu qabsado, isagaa ku maamulahay. Ama federaal, macnihii qof walba deegaankiisa inuu maamusho, sida United States and Europe oo kale, ama centralism sida Faransiiska iyo Turkida oo kale. Marka Soomaaliya maadaama sharci qaabaad uu ka jiro, yacni 95-tii wixii dhacay oo kale lasoo wado oo hadda lagula dhaqmaayo, annaga maxaa madaxweyne ku wallahi ma ogolin, wallahi ma ogolin. Never change nothing, change anything. Madax ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli, ma no, no, no. Shaati Guduud wuxuu yidhi wixii xoog lagaaga qaatay xoog unbaa lagu soo celiyaa. Raxweynay, riye iyo hawaawi baad u nooshiin. 95-tii war gobolka Bakool haddii loo magacaabay nin Hawiyaha inuu guddoomiye ka noqdo, war Raxweynay, gardarada iska dhaafa, war riyada daaya. Baay nin Raxaweyna uu guddoomiye Hawiyaha uu ka noqday, Shabeelladoose nin Hawiyaha uu ka noqday, Jubbooyinka uu ka noqday, maxaa diidaya maantan haddii ay haystaan Hawiya Baydhabo inay ka noqdaan madaxweyne ku-xigeen? Ilaa ay adiga tii arareed oo kale aa beenisid. Marka riyada dhaafannimayo oohinta badan, kuwa badan oo kaliibi iisoo dira. Fiiri Raxaweynay, kaliib aniga luqay igu soo dirin. Awriyaha daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tihiin. Maantao dhan coday kuu soo diraayan, saas dheh, saas dheh, saas dheh, saas dhehdaadi leedahay. Idaacadda maa ka dhahdid? Idaacadda way kuu furan tahay, lagugu damin maaye. Codkaaga waxbuu taraayaa ee maa dadka macnihi gaarsiisid. Qof kasta coduu kuusoo duubi, nin inaag.
Annaga saysaa nagu qabtaan? No, waa khaldan tahay. Halganaa lagu jiraa. Codkaaga ummadda u bandhigno. Maxaana ii daalinaysaa? Maxaa waktigay freega iga qaadaysaa? Caruuraan korsada aniga, ha noloshaan shiidka aan bursadaa, beriisaan raadsadaa. Come, soo qabsa idaacadda, hadalno. Ma hadlaayaan. Marka ma arkaysa macnihii aadan barnaamij ku jirin, mid kasta wuxuu rabaa in markaasi uu ku dhaaniyo, saacad uu ku haysto, ku daaliyo, waktiga uu kaa dilo. One minute free uma haysto. Shaqaan ku jiraa, adduun iyo aakhira ah bes, ama waraan soo raadiyaa. Haddaa hadlaysaan, meeshaan wax kusoo sheega. Laakiin all the time una saasaana la waalay, una saasaana, you are very stupid. Daalimiin isdulminaysaa tihiin. Been baa sheegaysaa oo isnabaysaa waryaa. Ha ummadda Ilaahay marka deegaankooda lagu duulo, wejiyadooda xataa ma qariyaan, afkooday furtaan, xaqooday sheegtaan, way warramaan. Idaacadaha ummadda Ilaahay bay lacag ku dhiibaan xataa si codkooda meel u gaaro.